Hello asxaab, soo dhawaad channelka Falsamada. Waxaana keenay sheeko cusub oo BL ah. Inta sheekada bilaawna, channel subscribe, sidoo kale video like soo samee, fiican sii gaar. Ilaantaas waxaan leeyahay sheekada bilaawno, let's go. Sheekada waxay bilaabanaysaa Baayu oo qolkiis ka jiifay. Laakiin sila filaha qolka waxaa ugu soo gashay naag aan socodkeeda lama qaleynin iyo walaalkiisa ka weyn. Kadib sariirtiisa soo koristay, waxayna bilaabay gacanteeda inay wax ku akhriso. Kadibna Baayu ka afuufay. Walaalkiisna waxay leeyahay, "Orod bax, gacmaha ka xirnay kuu suuxay." Oo naagta waa sixroolay, adigana waxaa isdhehaysaa girlfriendtiisa waaye. Kadib markii gacmaha laga xir, naagta waxay bilaabay inay mar kale wax akhriso. Haddana madaxay u salaaxay. Asna indhaha soo kala furaa. Laakiin waxa ugu horeeya arka waxay noqonaya naag la wajigeeda wuxuu sanka u saaran. Asna wuu ka naxaa. Kadib iska soo jaraa nayaa ahayd. Hadna walaal, maxaa waay naagtan? Inta ka keent macnaa naaga tuugsanaya inay soo xiriirsi maa keentay? Walaalkiisna iyadoo u jeesana waxaa dhaha, maxaa u soo kicisa? Keliya anaa u dhamaysan ma isku ogeynno. Idan waxay dhahay, nacas maata, maxaa kaa qaldan? Ana dad ma dilin maku dhihino, keliya waa sixraa. Kadib labada waxay bilaabaya inay isku buuqaan. Baayo sariirta jiifana hadalkooda u dhageysana, kadib waa fahmaya meesha inay shar ka soo socoto. Wuu ku qalina, waxuu dhaha, walaal, maxaa lii xirxir? Maxaa waay naagta? Maxaana sheegaysiin? Naagta ay soo jeesatay dhahda, ku farax ama ku naxa ku jirta daqiiqadaha ugu dambeeya bini'aadinimo. Xanta korkaa kana nuur safiic u fiir. Sababtoo xad kadib ma arki doonto kor bini'aadin aa leedahay. Asin waxaa bilaabay inuu qayliyo. Laakiin waxaa wadaneed naagta wax weyn ay wadba kaga soo bixisay baal bisad ah. Koodii suuro u qaylinaya markuu bisad arko si saxa u qayliyo, bilaab inuu dhaho, iga soo gaaray. Wuxuu qaylinaya walaalkiisa soo dhahay, walaal, ogta inaa bisada ka cabsado, ku barya waxaan iga joojiya. Laakiin walaalkiis wuxuu bilaabaya inuu ka jeesto. Baayuun uu aamin waana waxa walaalkiis suubinaya wax dhacayo. Kadib naagta waxay bilaabay inay soo dhawaato. Qoortiisa maqaarkiisa soo jiida, kadib fooda hordhay la kacay, way jaranay. Asina indhihiisa shantaa maskaga maqaarkiisa la fiiqday. Kadib maqaarkiisa soo qaaday, bisada u amaanay. Bisadan sidoo kaleeta yeelay maqaar ay kasoo jaranay. Meesha Baayuhu laga soo jaran waxay bilaabaysaa inay dhiigtay dharkiisa xitaa qoydo. Asna wuxuu bilaabay walaalkiisa inuu qayliyo, dhaa, walaal, ku baryaa, jaanisaas taa iga qabo. Laakiin walaalkiisa uu iska indhatiraa, wuuna iska dhegatiraa. Kadib naagta waxay bilaabay labada maqaar inay gacanta ku qabatay wax ku akhriso. Kadib dhanka Baayuhu soo dhaqaaqay, waxay isku dayay inay labada maqaar afka qasab ugu geliso. Laakiin afkiisa isku dhegsanaa, sa kastee shan way kala furi waynee. Saa darteed way ka dhaafay maqaar inay afka u geliso. Laakiin waxay bilaabay inay waxay kusii akhriso. Baayuhuna hal mar wuxuu dareemay inuu si kaleeta noqonayo isdhan. Iidan way fahmay ninka inuu isbedel rabo. Saa darteed way kasoo sikanay. Hal mar soo u joogo asagoo isku leeyahay bayaana wuu qarxaa. Qarax yacni ma aha sidii ugu qarxay, hilibkiisa farjismay. Qarax wax oo qaac wax filmaanta ku arkana wax la qarxayo, iftiinayo, iftiin buu iyo qaac isaas camal waaye. Walaalkiisana wuu naxa, kadib isku dayay inuu ordo. Laakiin qabanaysa waxay dhahaysaa, sug, howsha iga dhex galinay. Yaanyuurtan sidoo kale waxay bilaabay idan inay qaraxdo. Meesha dhan waxaa isqabsanaya qaac oo is arki waynaya xataa. Walaalka soo qaac ku wareerso dhulka fiirina, wuxuu arkayaa laba qof oo soo ag istaageen. Saanta kor soo fiirin, wuxuu arkayaa inuu yahay kii Baayuu ah oo dhar la'aan ah. Asna wuxuu bilaabaya inuu aad ugu naxo, ka cabsado. Laakiin naagta waxay dhahaysaa, isdeji, kan ma ah walaalkaaga. Waxay bilaabaysaa inay si yaanyuurta ugu wacdo. Asna wuxuu bilaabaya si yaanyuurta kale inuu dhaqmo. Sug sug, waa la garta, kan Baayuu ma ahana, waa Baayuu yaanyuur noqday. Aawahay Baayuugii saxda ahaa? Hal mar ay gadaal u socona, kadibna gees ah fiirino dhanka sariirta. Sariirtii oo ku xirxirnaa Baayuu keliya waxaa yaal dharkiisa. Aawahay marka Baayuu? Hal mar dharka waxaa kasoo baxaysa bahal bisad ah. Yes, bisad, miyaw. Kan waay dee Baayuu. Baayuu iyo bisad waa la isku bedelay, hadda waa kanaa. Baayuu bisad iyo Baayuu dadeed. Yacni sa u fahamteen. Laakiin Baayuu bisad uu noqday. Baayuu soo kaca, wuxuu dareemaa inuu xur yahay, waxba ku xirnayn. Gacmihiisa soo qaada, wuxuu arkayaa gacmo yaanyuur. Wuu isfiirin, wuxuu arkayaa ninka inuu yaanyuur isku bedelay. Wuu iska ashasha, isku mashquulaa. Kadib naagta waxay dhahaysaa, soo qabo bisadaas ama qorshaha dhan ida ku dheeleyso. Baayuu isku mashquulsanaa, halkaasoo maqla soo jeesaa oo yaa yaal qabana ma aniga soo u gartaaba iiga dareen asiyaa bisada. Kadib dhankiisa usoo dhaqaaqaya, wuxuu bilaabaa inuu ka ordo. Iyakan way ku wareerayaan, laakiin ugu dambeynta goobay soo gelinayaan, meel ka baxo waynaa. Gadaashiisa fiirin, wuxuu arkaya inay tahay daaqad. Asna wuxuu dhahay, inta aqoon lahayd inaad dhinta ii dhaanto. Laakiin maskiinka tababarka yaanyuuraha ma haysanin. Xataa ku darso weligiis wuxuu arki jirin yaanyuur meel dheer kasoo boodayso nabad dhulka ku dhacayso. Laakiin maskiinkaas saam kusoo aadaysan nasiibkiisa xumaa. Wiif babax. Asin maadaama si xun dhulka ugu dhaca, gacanta meesha uu jabayso. Gacantii saxda ma ayaa gacan yaanyuureed ka jabayso. Walaalkiisa sixrooleen daba kor soo fiirinaya. Walaalkiis waxaa dhahay, waa ogaa walaalkey ma gafo waayo, mana dhimanayo. Naagta soo jeestay waxay dhahaysaa, farax, sababtoo walaalkaa wuxuu noqday yaanyuur, mana yaqaan soo kusoo laabo lahaa bini'aadanimadiisa. Haddana nax, sababtoo walaalkaa wuu hadli kariyaa. Adoo qof u tago runta u sheegana kuu dhamaatay. Asin waxaa dhahaa, waa farxa, sababtoo ma jirto cid bisad caawinayso. Xataa haddaa shadka waxay dhahayaan bisadan waaba golden, yaa heli karo? Meelaha sayniska la geynaa. Haddana ku darso, yaa ka aaminaa OK Entertainment anaa iskale CEO ka ahay. Wax kasta hataa waa farxa, farxad leen meel kasta ii taalo. Marka waxaa wax ka ogaanaynaa wax ku saabsan Baayu. Midda koowaad oo ah waa madax ugu sareeya OK Entertainment. Midda labaad oo ah waxaa la dhashtay hal wiil oo keliya, halkaas wiilna waa midka hadda sixray. Midda saddexaad oo loo baahay waxay tahay hal xayawaana jiro oo ka cabsado, adduunka ugu neceb yahay. Halkaas xayawaana bisada waaye.
Hadday inta soo marto bes waa geed tallaabo ku kori kariyaa. Wuxuu bisad ka necab yahay ma jiro, waa fulay weynaade dhanka bisada marka loo fiiriyo. Mida xigta waxay tahay aabihiis asoo aad ugu kalsoon yahay. Yacni asii walaalkiis hadii lasoo agdhigay, aabihiis wuxuu dhahay Baayuu ku kalsoonaa maadaama uu yahay mid mas'uuliyad qaadi kara. Mida ugu dambeysana waxay tahay inuu yahay mid aad u kibir badan oo kibirkiis bes wax loo dhiga lahayn. Wuxuu qabsaday bes waaye, maadaama uu yaraankeena suuro laga badbadiyey, kibir sanka u saaran yahay. Xataa waxaa kasoo dhow inuu dhaho la'aanteed ma la neefsan karo, anaa amraay dadka. May, tan waa midda ugu dambeysa, hal mid kalaa dhiman. Wuxuu adduunka ugu necab yahay in lagu jeesteeyo. Yacni qof inuu caawiyo, in asla caawiyo uu necab yahay. Sidoo kale inuu qof wax weydiiyo uu necab yahay. In qof oo hore wax u weydiiyo inuu dhaho qofkaas anaa wax siiye ama kan anaa wax siiye, aad u necab yahay. Maskiinkan oo bisadaha adduunka ugu necbaan hadda ha ka sheekeeye. Booskii dhammaa OK Entertainment wuxuu isku bedelay bisad. Ceebay tacaal. Hadda maskiinka waa ceeb qarina kasoo laaban sirtiisa. Wuxuu ku bilaabayaa inuu socdo asagoo weliba xanuunays lugta ka jabta, may gacan eeda umaleynaya. Haa, gacan eed gacanta ka jabtay. Ayaanyuuraha makala kasaa korkooda gacana ku nawayso. Asagoo gacanta ka jabsanoo socon karin, ugu dambeyntii uu iska soo dhibaalay maskiinka. Xanuunkiisa oo adkaysan laakiin aad u murugsanaa. Ugu dambeyntiin waxaa imaanaya roob, murugtiisa murug loo daraa, meel ugu dhuuntana ma helaa, roobka ku soconaa. Roobka da'an waxa uu keenayaa dhaxan daran, sidoo kaletana baahi uu keenaa. Laakiin asi ma istaaga, xataa ma ku dhiiranaya inuu meel ku nasto oo roobka kusii soconaa, maadaama uu ka cabsanaya walaalkiisa iyo sixrooleyda inay qabtaan. Adigana hadaa leeyahay bantay walaalkiisa maxaa ka qaldan oo walaalkiisa uu galaa? Wax kaleeta ma ahno, masiiraa dil ninkan. Yacni dadka dhan walaalkiisa jecel yihiin, Baayuu waa la jecel yahay. Aabihiis xataa Baayuu ku kalsoon yahay, hooyadiisa all Baayuu way jecel yihiin. Xataa ku darsoo hantida markii la qaybinaya inta ugu badan Baayuu waa la siiyey. Asin masiirkaas maadaama kubad xoribiya Baayuu inuu bisad ka dhigo, uu dhahay Baayuu waa la afduubtay, uu dhintay, uu baxsaday. Kadib hantidii wax dhan isa kusoo wareegato. Aabihiis inuu daawo u Qasa kadibna oo dhinto, wax dhan adi asla inuu kusoo biishubtaanuu rabiyaa. Anoo filsan qurux ah oo sharci darradii waxaas aqoonin sug baa iska dhigay gabar sharciga taqaano. Waxaas waxaa ku leeyahay waxaas difilsanta ma yeelin. Waxaasna kaftan oo ahaa aa kasoo laxano sheekadana sii wadino. Maskiinka Baayuu ahan maskiin kaliya niis waxay isweydiinaysaa hal su'aal. Halka su'aal ah: walaalkaa muxuu saan kuugu sameynaya, muxuu kaaga baahan yahay, maxaa ka haleysay? Laakiin su'aasha sidii muuqata wax jawaaba ma lahayn. Jawaabtan ani waa ogaa, adina waa ogtahay. Kadibna roobka kor bilowda kor dhamaanaale. Maskiinkaana maadaama gacanta ka jabneed uu kusoo cawaanaya, sida darteed dhulka ku dhacaa, meeshan ku suuxaa. Kadib maskiinka saacado badan oo meesha ku suuxsanaa, waxaa lagu gaaraa habeen. Xataa waxaa lagu gaaraa habeen saq dhexe. Kadib markii saq dhexe la gaaro indhaha soo kala furaa. Laakiin waxaa arkaa inay magaalada dhan cidla tahay, sidoo kale tan magaalada dhan mugdi yihiin. Kadib maalinkii waxay sidoo kale wuxuu ahaa maalin rafaad ee baahi u dheertahay. Xataa gacanta xanuunaysa ugu soo cawaana, wuxuu bilaabay saddex lugle inuu ku socdo. Soo u socdo inuu adkeysto waana xataa socodku waa awoodo waana. Ugu dambeyntii wuxuu helayaa biyo. Biyo xataa ma ayaa biyo meel sharaf la yaalo, biyo dhul ku daadsan oo helaa. Maskiinkan maadaama baahidii oonkii ka baatay, biyahaas uu iska soo cabaa. Bisad waa malalayaa waayo maceewo waayo. Maalinkaasna wuxuu helay bis wuxuu ahaanaya biyahaas. Yacni biyahaas wax ka badan ma helaayo. Maalinka xigana sidoo kaleete. Maalinka afraadna sidoo kaleete. Ilaa maalinka shanaad la gaara, maskiinka waxaa ku jiraya keliya inuu socdo, biyo wasaqda meel ka arkan oo iska cabo. Maskiinkaana u socday u socday, xaafadiis agagaarka dhow kusoo dhow, xataa wuxuu ku dhow yahay magaalada inuu ka baxo. Asoo daal iyo baahi iyo dhafar iyo balaa iskugu darsato, xataa ay jirooyin kala duwan ay ku dhaceen oo laamiga maraya, ugu dambeyntii wuu wareeraya, laamiga bartamihiisana ku dhex dhacaa. Laamigan waxaa soo maraya markaas baabuur oo xoog u socday. Baabuurka asoo ku dhow inuu dardar hal mar u istaagaa. Baabuurka laba wiil aa saarnaa, labada wiil bay soo degayaan. Baayuun tartiib indhaha usoo fura, kadib wuxuu arkaya laba wiil oo kor taagan. Kadib meesha miirku weynaa uu suuxaa. Labada wiil waxaa lagu kala magacaabay Lee iyo Xiao. Xiao mid xayawaanaha jecel oo asa darteed yaanyuurta kusoo orda, wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo dhaawacyadeeda. Laakiin Lee cagsigiisa wuxuu dhahayaa: saan daacad ma kaa tahay hadde? Yaanyuur xunaa mooday tiibashooyin kala duwan inay ku dhac darteed ma baabuurkayga u joojisay? Xiao soo qaada, wuxuu dhahayaa: fiir, wax xanuunsanta, soo bax, isbitaal geenaynaa. Lee waxaa soo jira: haa, isbitaal waa geenaynaa, laakiin lugtaada isbare. Waxaan foosh xun gaarigayga ma ii soo saaraysid? Xiao wuxuu dhahaa: naxariis la'aantaaba kugu ogaa magafayo xunkaa. Bal fiir yaanyuurtan quruxda badan. Tama meesha uu tagi karaa? Hadana ku darso way xanuunsataa, inaa caawiyo lay jirto waana i wadeen. Wuu soo baxa gaariga kor, wuxuu dhahaa: soo kor uma anaa wadanaya gaarigaaga. Asina maadaama uu doorasho kala haysan, baabuurka iska soo koraa. Kadib markii isbitaalka la geeyo oo la daaweeyey, dhakhtarka wuxuu dhahaa: maskiinta rafaad badan ay soo martay. Maalmaha lasoo dhaafay oo dhan wax ma cunin. Xataa ku darsoo jirooyin degdegna way ku dhaceen. Gacantan way ka jabsan tahay. Xataa daawo u qor bes, daawooyinkaasi sidoo kale tana ilaali. Asina wuxuu dhahaa: hay. Kadib yaanyuurta soo qaadan mar labaad gaarigooda soo korayaan. Lee oo aamusnaa wuxuu dhahaa: hadda daacad may kaa tahay? Waxaan cudurrada qabta ma rabtaa inaad xanaanaysatid? Xiao wuxuu soo jaraa: haa, sababtoo guriga keligeyga jooga idaa wehelka dhiganaa. Hada yaanyuura inaa jeclaa soo ma ogid? Liina ku kaftaan, wuxuu dhahay: bes waa xad kadib wadaa guriga imaan wax cudurka iskaga ilaalina hore usoo qaato waaye. Ugu dambeyntiin wuxuu keenaa guriga, wuuna ka tagaa. Xiao fadhiga soo fadhiisana, kadib yaanyuurta shabaqeeda ka furaa.
Laakiin iyada ma soo baxayso maadaama ay aad u cabsanaysay. Shiyaa wuxuu dhahayaa, ha iga cabsanayn, soo bax, wax dhiba ma kuu geysanayay. Baayuuna hore ka fahmay wuxuu sheegay, laakiin saas taa waa cabsanaa, soo cabsanayana balaan kusoo baxaa. Kadib asoo cabsanaya oo bilaaba inuu soo fiiriyo wejiga Shiyao. Shiyaona oo dhoola cadeena madaxa salaaxa wuxuu dhahayaa, xad kadib kuu ogolaa doona dhibaato kusoo gaarto. Baayuun wuxuu isku dayay inuu la hadlo, hadda nida iska dhaha bisadan hataa ma ilowday, mala hadlaayo, xataa miyaw ma dhahayo, iska aamusnaanaa. Kadib Shiyaa wuxuu keenayaa raashinka yaanyuurta iyo sidoo kale caano. Baayuuna caano uu cabaa, raashinka yaanyuurtana uu cunaa. Xataa misdhahay bini'aadin hataa raashin yaanyuur see ku cunaya anoo kibir badan ma jirto. Cayaanta dhanba baahi darteed qashin ayuu cunaya. Raashinka yaanyuurta waaba sharaf aa heli karabo. Kadib markuu dhergo oo raashinka calooshiisa ku hubsado, oo fadhiga iska soo fadhiisanaa. Kii Shiyaa ahaan fadhiga soo ag fadhiisto bilaaba inuu dhala shito, dhala iska fiirsado. Baayuuna bini'aadin waa, haddana cayaanta dhan ma uu fiirsaninba, qadka iyo waxyaabaha cusub dhan ma arkin. Saa darteed dhinaciisa dhalada ka fiirsanaa. Laakiin shaydaan maa la waayahay Liya imaanaya. Keligiisna ma ahane dhalo hore ugu soo qaaday ku raaxaystaan. Laakiin hama Bay niitis waxaa kusoo dhacaysa walaalkiisa iyo sixrooleydu imaanayaan oo xog ku wadanayaan. Kadib wuxuu bilaabaa inuu cabsado oo dhudhuunto. Ugu dambeyntii Shiyao iyo Lii si iskugu daldalayaan cabtaa way ka dhacayaan labadaba oo meesha fadhiyaan ay hurdo la tageen. Laakiin kii Baayu ahaa cabsi darteeda wadna xanuun uu dhimar biyaa. Asdhax isdhayaa walaalkaaga imaanaya, sixrooleydii waa lagu qabanaa, waa lagu dilaa, waa lagu akhrinaa. Tiim aakhira safka koowaad lagaa gelinaa bis waaye. Habeenkaasna cabsi iyo dhudhuumashada ku dhamaanaa. Kadib markuu waaga baryo, intuu Shiyao musqush ku jiro, Lii soo baxa, finjeerka caanihi bisad loo geliyo soo baxsanaa. Fadhi inuu fadhiisto wuxuu dhahaa, bisad yahay is sheeg maxaa tahay? Waa foolxuntaa ma ogtahay? Bisada waxaa bilaabaa dad camal oo u faceysto oo kale ilaa uu caayo. Intuu caaytamaya marba caanuhu kabanaa, marba caanuhu kabanaa. Ugu dambeyntii waa kaloo noo hoogsina eber ka dhigaa. Shiyao soo baxay wuxuu dhahaa, horta adiga xagaa qaldan, yaanyuurta waxaa u faceysana xadna dad maa moodaa. Liin wuxuu dhahaa, dabaala tahay ma ogtahay, xad yaanyuurta maxaa ku tare ba fiiri xaday meelaha kaga xaaray bilaayada foosha xun. Xadan tan maxay tare xada inuu dabaal camal dhaqmo wuxuu dhahaa, fiiri ba waxaa u malaynaa tan in caano laga lisan karo. Ma fiiris naasada in caano leeyihiin. Shiyao wuu fahmay ninkan inuu ku dhedheelo. Madaxu dharbaaxsho dhufana wuxuu dhahaa, ugu dambeyntii waa waalatay dhaaf. Baayuun hadalkooda si fiican muu fahmay maadaama uu walwalsanaa. Bas wuxuu fahmay naasiis caano ma leeyahay ma fiirisaba kala dhahay. Xoosdhaha dilaa kasoo fakada kuwan xeero inay caaniga listaa yaab iska heli karo. Kadib Shiyaa xoosdhaha caanihi finjeer ku gelis yaanyuurta soo bixisa u siisid. Laakiin xorka caanaha inuu ku jirin. Wuu soo fiirin xorka Leo ku xaragoona. Wuxuu dhahaa, caanaha maxay u cawaysaa? Leon wuxuu dhahaa, kana ibro ho iga qababo wuu ku soo tuuraa. Shiyaona wuu ku xanaaqa wuxuu dhahaa, caanihiyga ii dhamays had lacag inta keen lacagta ugu dambeysa kusoo gaday. Asaga markaas arkana baxa ku jiro wuxuu isdhahaa baxso. Laakiin Shiyaa markii yeela wuu soo qabanaa lacagta caanuhuna ka qaadaa. Kadib wuxuu dhahaa, xad waa bixi kartaa. Asna wuxuu dhahaa, caanaha soo gadaa inta joog ama bax adiga ku taalaa uu iska baxa. Liin wuxuu dhahaa, maxaa u baxaa raashinka kaleeta dhammayna guriga joogaa. Kadib wuxuu bilaabaa yaanyuurta maanta inuu ku mashquulo shaqo ida aan oo yeelan. Baayuun markuu arko ninkaas daba dhigto hal mar uu ku xanaaqa wuxuu bilaabaa caadi inuu hadlo. Wuxuu dhahaa, maxaa kaa qaldan, maxaa ii daba dhigatay? Liin asagoo maanta dhan qosqosla hal mar shib indhihii wadnaha kasoo haraya. Yaanyuur ma ila hadashay mise qofa guriga noogu jiro? Isku dhaxaa meelo fiirinaa qof male. Wax hadalna male yaanyuurtaasuu fiirinaa yaanyuuro weli ma dadoobin. Kadib wuxuu dhahaa, alla digniin waa koraa layga dhahayno. Yaanyuurta dhaaf mise naarta. Beso beso yaanyuurta inta kugu dhaaf badda ku daba dhiganayay. Maskiinka naftiisa uu naxaa guriga dhan uu ka tagaa. Kadib Shiyaa guriga ku soo laaban laakiin wuxuu arkaa inuu Lii joogo. Xoolaha tag waaba kaa nasanaa. Shiyaana Baay wuxuu keenay raashinka bisada iyo sidoo kaleeta caano. Baayna maadaama uu markaa dhirigsan yahay kibirkiisa kusoo kacayo. Caano caba kadib wuxuu dhahaa, yaa see ku cunaa raashinkan? Uf, raashinka ma la cuni karabo. Waxaa uu soo jaray bes waay raashin dadeedaa rabaa. Ani goorma yaanyuur noqday? Jismigeeda yaanyuur laga dhigay taas micnaheedu ma aha shakhsiyadda yaanyuur noqotay. Kadib waxaa arkaa Shiyaa oo si sharaf leh u quraacanayo. Wuu soo baxaya miiska ku quraacanayo uu soo fadhiisanaya. Shiyaa wuxuu dhahaa, raashinkaaga maxaa cunaysaa? Wuu soo tagtay. Baayna way ka qabanaya hilib raashinka ugu jiro ka dafaa. Kadib waxaa kasoo wareegaysa isbuuc. Isbuucaasayta uu la joogana maskiinka yar nafta u keenay. Cunto hadduu raboodo oo cuntada kan haastay u dhamaatay. Waa laga dafaale, waa laga xalaaleynaa maskiinka. Kadib habeen Baayu asagoo ka jiif wuxuu ku riyoonaa sixrooleyda iyo walaalkiisa imaanayaan oo xog ku wadanayaan. Asina maskiinka wadna qabada ku noqonaya wuu soo kacaa. Gooshiisa kasoo baxa waxa imaanaya albaabka fiirina. Laakiin aad uga cabsanaya albaabka guriga dhan wuxuu ahaa aamusnaa. Asiga wuxuu ka cabsanaya hal mar un albaabkaas inay walaalkiisa iyo sixrooleydii soo furaan kadibna ay wataan. Asagoo aad u cabsanaya waxaa meelaha kama maqlaa shanqaf shanqaf. Maskiinkan naxtin darteed gooshiisa ku laabanaa. Cabaaro meesha jiifa wuxuu arkaa waxan shanqaf shanqafta inay tahay dooli. Dooligan wuu ka cabsanaa. Oo tan waxay noqonaya markuu horeyso yaanyuur ay dooli ka cabsatay. Wuu soo baxaa, wuu soo taagsana, wuxuu raadinayaa kii Shiyao ahaa. Ugu dambeyntii wuxuu arkaa Shiyao oo qolkiisa iska jiifa si wax dhinto oo kale. Kadib Baay wuxuu bilaabaa go'o Shiyao inuu hoos ka galo maadaama uu aad u cabsanayay. Soo u socona Shiyao laabtiisa gala. Shiyaona kuleelka kusoo kaca xoolaha maxaa inta u imaaday. Laakiin saas hataa masiir raacsana xoolaha inta jooga hadaa cabsanaysid. Kadibna wuu iska sii seexanaa.
Xalqadan inta kusoo keenaa, inta xalqad kale kasoo dhiga, channel subscribe dheh, soo video like soo ma fiican sii gaara. Ilaantaas waxaan leeyahay bye bye.